Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Dagaal la isku riiqmay oo ilaa saaka ka holkamaya gudaha magaalada Laascaanood, dhimashada iyo dhaawaca oo istuuray, Ina Cabaashe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo iyaguna isku hor fadhiya gobolka Sool, madaxweynaha dhexyaalka Moldova oo u witiigisay sidan iyo Romaniya, ciidamadii la duldhigay Mustafa Cagjar oo laga kala yareeyey. Waa maxay sababta uu xildhibaan Barkhad Batuun uga hunuushiyey xisbigii uu ku soo caanamaalay ee Waddani? Dagaalkii diblomaasi ee u dhexeeyey Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ka hilaacay Laascaanood, reer Bogox oo siraad ku raadinaya daawo ay la yeeshaan Daanbari, Dilindilqo oo jilbaha haysta madaxweynaha Shiinaha, Turkiga oo uu mar saddexaad dhulku la xadreeyey, dadweynaha Nigeria oo fayl u galay abxadaha codka lagu rido, baarlamaanka Soomaaliya oo baanji lagu bilaabay kadib markii ay qaraxyo soo gashadeen dulaca iyo guntiga, iyo weliba Cabdimadoobe iyo colkiisii oo nafta u foolariyey balliga Shaxda, isla jeerkaasna dacal baneeyey Laascaanood. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda.
Gabadha madaxweynaha ka ah dhexyaalka ama jasiiradda Moldova ee lagu magacaabo Sandu ayaa booqasho ku tagtay dalka ayaddu u kala rogan tahay ee Romaniya. Gabadhan ayaa ka hadashay dhibaatooyinka buurbuuran oo nabadgelyo darra ah kuwaasoo ka jira Moldova, sidoo kalena aan hore looga arag guud ahaanba dhexyaalka ay budhka u tuurtay ee Moldova. Waxay sheegtay inay jiraan kooxo rabay inay dowladdu waddankeeda ay u burburto amaba ay dagaallo ka dhex abuuraan gudaha jasiiradda Moldova. Waxay intaa ku dartay in qaar kale ay u toogahayeen inay Moldova ka yagleelaan maamul mooryaan ah oo ka shaqeeya danaha iyo ujeeddooyinka Kremlinka. Dhexyaalka ama jasiiradda Moldova ayaa ah dalalka aan ka midka ahayn ururka gaashaanbuurta NATO, iyadoo bishii Juun ee gugii 2022-kii la guddoonsiiyey aqoonsiga beretanka xubinimada Midowda Yurub, taasoo hal tallaabo ah u qaaday ka mid noqoshada ururka Midowda Yurub. Bilowgii kala dhigan ayay madaxweynaha jasiiradda Moldova la kulantay dhiggeeda dalka Maraykanka, hebelkey Biden, kaasoo xilligaasi u ballan qaaday inuu taageeri doono madax bannaanida iyo jiritaanka jasiiraddan. Dhinaca kale, dhinaca bari ee jasiiradda Moldova ayaa waxaa ku yaal dhul cidhiidhi ah oo ay webiyaal maraan, kaasoo u dhexeeya jasiiradda Moldova iyo qaydka yar ee ay la wadaagto dalka Ukraine. Dhulkaasi ayaa hore uga mid ahaa dalka Ukraine, haddana waxa uu ka tirsan yahay jasiiradda Moldova oo ay dowladdeedu taageero dhow u tahay waddamada reer Yurub iyo Ukraine, islamarkaana ay ku sugan yihiin guutooyin ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta dalka Ruushka. Sidoo kale, xukuumadda Moscow ayaa hore uga digtay haaraawe kasta oo dhulkaasi ka dhaca, kuwaasoo ay soo amaamudo xukuumadda Kiyef. Dowladda dalka Ruushka ayaa bitisay inay weeraradaasi u arki doonto mid lagu dan leeyahay dowladda Ruushka. Waxay sheegtay inay ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugani ula dhaqmi doonaan dadyowga weerarada ku soo qaada dhulkaasi sidii inay ku soo qaadeen magaala madaxda dalkaasi Ruushka ee Moscow. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in xukuumadda Ukraine ay weeraro ku soo qaadi doonto dhammaanba gobollada hore uga tirsanaa ee hadda ku jira gacmaha dowlado kale, kuwaasoo u janjeedha dhanka xukuumadda Moscow. Ugu dambayntii, madaxweynaha dhexyaalka Moldova oo hore uga tirsanaa dhulweynaha dalka Ruushka, islamarkaana taageero u ah Ukraine iyo huwanta reer Bogox, ayaa sheegtay inaanay arrintaasi waxba ka jirin oo ay tahay been abuur ay dowladda Ruushku ku cabsi gelinayso gobolladaasi si aanay dib ugu weecan dalkii ay hore uga tirsanaan jireen ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, afada madaxweynaha ka dhexyaalka Moldova ayaa sheegtay inaanay sal iyo raadtoonna lahayn dhawaaqyada ka soo yeedhaya dalka Ruushka ee sheegaya inay Ukraine duqaymo ka filinayso gobolladii hore uga go'ay ee la ologa ah xukuumadda Ruushka. Iyaguna wararka ka soo maaxanaya magaala madaxa dhulka Soomaali Galbeed ee Jigjiga ayaa sheegaya in hadda la dabciyey cidhiidhigii faraha badnaa ee lagu hayay magaalada Jigjiga. Wararku waxay sheegayaan in dergadda madaxtooyada magaaladaasi mooye dhammaanba laga qaaday inteeda kale culayskii ay dhowaan saartay dowladda dhexe ee Itoobiya, kuwaasoo hadda laga fududeeyey ciidamadii hoganayay ilaha dhaqdhaqaaq ee magaalada Jigjiga. Waxay wararku sheegayaan inuu weli rarku saaran yahay cabuudha madaxtooyada magaalada Jigjiga, halkaasoo la sheegay inaanu madaxweyne Cagjar dhannaba uga bixi karin, islamarkaana laga reebay ilaaladiisi gaarka ahayd.
Waxay wararku intaasi ku darayaan inay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya hadda ku hayso madaxweyne Cagjar dabagal, hubin iyo la xisaabtan adag, kuwaasoo waxa keenay ay dadku marba meel u saarayaan. Dadka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Cagjar loo daba socdo taageeradii uu taartay wadaadada kiniisadaha Ortodhogoska oo ay si baan isugu hayaan beelaha Amaarada iyo Oromadu. Dar kale ayaa ku tilmaamaya in loo haysto madaxweyne Cagjar maxaabiistii ciidamada Liyu Bilayska loo yaqaano ee dhowaan laga soo qabtay gudaha magaalada Laascaanood, halka duulka saddexaadna sheegayaan in lagaga dhegan yahay madaxweyne Cagjar xatooyo xoolo dadweyne oo aanu dowladda dhexe ee Itoobiya ku soo celinin wax xisaab xidha. Kuwa ugu dambeeya dadkaasi ayaa iyaguna sheegaya in dhammaanba uu madaxweyne Cagjar galay saddexda eedood ee loo haystaba. Ugu dambayntii, dacwadda hadda ku socota madaxweyne Cagjar ayaa la sheegaya inay gunta ka soo taleen labada nin ee awoodda badan ee la kala yidhaahdo Aadan Faarax iyo Axmed Shide, kuwaasoo la sheegay inay la daba jabacsanayaan dagaal culus madaxweyne Cagjar. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa intaa ku daraya inay Axmed Shide iyo Aadan Faarax dabada ka riixayaan inay madaxweyne Cagjar ku beddelaan laba nin midkood, nin ka soo jeeda beesha Idoor iyo mid taxdhiga oosha reer Cabdulle, oo la sheegay inay labaduba wambarasa sare hadda kaga fadhiyaan xukuumadda madaxweyne Cagjar ee hadda liiqliiqanaysa ama lugaha kaneecad ku taagan. Ugu dambayntii, waxaa muuqata in hadda madaxweyne Cagjar uu nabadgelyayn doono wambarkii uu fadhiyey muddada afarta gu iyo dayraha ahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qof kasta oo madaxweyne ka noqda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida caado u ah in marka hore xilka laga qaado, marka laga mahoobiyana la xidho, marka saddexaadna lagu bedelo nin cankamuda oo ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya soo dhoodhoobto, kaasoo marka uu halkaasi guyaal ka ceel hayo ay dowladda Itoobiya kula kacdo wixii xilka lahaa ee ay hore ugu samaysay kii isaga ka horreeyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka xogogaalka ee aanu ka helayno faagashada iyo dubgabaxa xubintii afhayeennimo ee uu ku malgabnaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa la sheegaya inay salka ku haysay suqoorlaab ay dhowaan yeesheen guddida fulinta ee xisbiga Waddani, taasoo la biniixiyey inuu dacwad u gudbiyey guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa la sheegaya inay dacwaddaasi ka koobnayd dhowr qodob, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen: 1, inuu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ku eedeeyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inuu yahay mid wax kasta oo isagu jecel yahay iskaga hadlaa, islamarkaana aan ku hadlin waxyaalaha uu xisbiga Waddani jecel yahay. 2, inuu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun yahay nin aan ku xidhnayn xisbiga qaybihiisa kale oo aan marnaba lagu arag xarunta dhexe ee xisbiga Waddani. 3, inuu yahay nin ku hadla hadallo adadag oo qalqalafsan, sidoo kalena taagtaagan, kuwaas aanu xisbiga Waddani jeclaysan. 4, inuu yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun mid dhagaha u raarida islamarkaana rumaysta waxyaalaha kutirkuteenka ee uu ka maqlo baraha bulshada. 5, inuu yahay nin ay naftiisa ku gadaaman yihiin iime iyo eedo badan oo uu qof ahaan u geystay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inuu yahay inay naftiisa ku gadaaman yihiin iime iyo eedo badan oo uu qof ahaan geystay, kuwaas oo isaga u gaar ah islamarkaana aan ku habboonayn arrimaha quruxda xisbiga Waddani, sidoo kalena boogo iyo maalo ku ah magaca xisbigaasi. Waxaa la bitinayaa in markii uu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun eedahaasi loo jeedinayo maqlay, sidoo kalena uu ogaaday dacwadda laga gudbiyey, uu ka sii tabaystay inuu ka kaco islamarkaana uu ka sii qarbooshiyo inta qaboonada hore ah ee aanay cadceeddu ku kulunaan wambarkii afhayeennimo ee xisbigaasi ka hayey. Wararku waxay sheegayaan inay dhowr goor ka wada hadleen madaxda waaweyn ee xisbiga Waddani iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xilka uu xisbiga ka hayo Aadan Jaamac Galaal oo ku magacaaban xogayaha warfaafinta xisbigaasi, kaasoo la sheegay inaanay Xirsi iyo Ciro midkoodna halcelin buuxda ka siin karin xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isagoo dhowr goor cabasho ka gudbiyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo uu Barkhad ku dooday inuu dhowr goor beeniyey hadallo uu warbaahinta ka sheegay. Dhinaca kale, wararka xanta iyo xanshaashaqa ah ee arrintaasi ka soo baxaya ayaa damuunanaya inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan hadda u toogahayo inuu wambarkaasi dusha kaga fadhiisiiyo Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo beeshiisa ku hayooda. Ugu dambayntii, Barkhad Jaamac Batuun ayaa xilka afhayeennimo xisbiga Waddani hayay ilaa iyo intii isaga la bartay. Sidoo kalena Barkhad Jaamac Batuun ayaan gebi ahaanba ka soo muuqan goobo badan oo xisbigaasi shirar ku lahaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen cabuudhaha uu xisbiga Waddani hadhsado, guryo ay madaxya weynta xisbiga Waddani shirar gaar ah ku lahaayeen iyo weliba dooralnabayaal ku yaalla magaalooyinka waaweyn oo xisbigu ku kulmay. Si kastaba ha ahaatee, Barkhad Jaamac Batuun ayaan sidoo kale qayb ka ahayn socdaallo ay xilhayayaasha xisbiga Waddani uga ambabaxeen qaar ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, halka aanu sidoo kalena xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iska soo madoobayn socdaalladii ay dibadda ku tegayeen Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, taasoo u midabeg ama u muuqata waayeel tag lama dhehe wuxuu ku tagaala tusaa. Ugu dambayntii, wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in maanta idifka la isgeliyey, isla jeerkaasna dagaal lagu hoobtay oo halkaasi ka dhacay, kaasoo u dhexeeya maleeshiyada Dhulbaantay iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ugu horrayn, maleeshiyada ayaa la sheegaya inay weerar ku ekeeyeen xeradii dhinaca galbeed ee ay gowdiideen ciidamada ka amar qaata sarreeye guud Mahad Cambaashe. Marya Calasta ayaa soo bandhigayay gaadiid dagaal oo ay qabsadeen, kuwaasoo isugu jira tigniko, halkaare, qori dhishiika ah, laba dayacan ah iyo wax la halmaala. Waxay sheegeen inay ka furteen ciidamada Mahad Cambaashe oo ay ka qabsadeen. Xogo kale ayaa sheegaya in habeenkii xalay goobta looga baxay dibugurasho xeelo dagaal, tiyo lagaga tegey goobta taliska ahayd baabuur xumaatay oo aan shaqaynayn, kuwaasoo lagala baxay qarxiyayaasha, halka qaarna ay banjarsanaayeen. Sarreeyo guud Mahad Cambaashe ayaa habeenkii xalay ka war helay in lagu soo maqan yahay, maadaama oo uu aagagaasi ka guuray mid ka mida garaadada Dhulbaantay oo dheegga ku hayay taliska ciidamada Mahad Cambaashe. Sidoo kale, xogaha ayaa intaa ku daraya in markii fallaagadu ay goobta soo hululatay dib loogu soo rogaal celiyey, iyada oo lagu kala wareegay intii ay taswiiraha iska qaadayeen. Dagaalka maanta ayaa ahaa mid culus oo aanay waxba u kala dareerin labada dhinac, iyada oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inteeda badan gudaha magaalada ayaa laysla galay, waxaana laysku khasaalayaa tii u dambaysay. Waxaa la sheegaya inay dagaalka ku hoobteen gurbood iyo gashaantibo Dhulbahanta oo aan waxba ka aqoonin xaaladda dagaalka, sidoo kalena aan qabin wax tababara. Dhallinyarada ayaa u badnayd kuwii caanka ka ahaa baraha bulshada. Waxaa isqooratay baraha bulshada sidoo kale baroodiiqda loo dirayo dhallinyarada rasaastu sahayatay, kuwaasoo u badnaa colmoog. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidankooda lasoo weeraray, islamarkaana ay iska difaaceen kooxdii weerarankaaga ku soo ekaysay. Wuxuu sheegay inay u jilib dhigeen ciidamadu wax uu ku sheegay dagaalyahanada deegaanka oo ay daba ambuulan yihiin fallaagada Al-Shabaab. Ma jiro ilaa hadda dagaal istaagay, iyadoo dhinaca maleeshiyada Dhulbahanta ay ku tooqayso inay ka ilka xidhayseen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Hase yeeshee, war jiraaba cakaaru iman. Warkeena labaad intaynu gudbi doona daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.